Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena koobaad. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan wadanka Itoobiya. Maxaa ka jira in madaxweynaha lagu casuumay xafladda xarigjarka biyo-xireenka webiga Niil? Wararkii ugu dambeeyey socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Xubnihii ka baxay madasha samata bixinta oo maanta qaaday tallaabo kale oo culus. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaadeen? Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook. Maxaa ugu muhiimsanaa qoraalka uu soo saaray madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka. Mucaaradka dhankooda maxaa ka cusub? Dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dhanka maamul goboleedyada iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ayaan daawadayaal barnaamijkan ku eegi doonaa. Balse akhyaarta qiimaha badan, marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin akhyaaray, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalkana meel dheer ayay saaxiibayaal inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno wararka la helayo iyo xogaha isoo gaaraya. Waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaasi oo madaxweynuhu uu uga qaybgeli doono xaflad weyn oo ay Itoobiya ugu tala gashay inay ku daahfurto biyo-xireenka webiga Niil. Waxaana sidoo kale wararka la helayo ay sheegayaan in socdaalkan uu yahay mid Itoobiya ay uga gol leedahay in wadamada Geeska Afrika oo dhan ay isugu yeerto xafladeeda biyo-xireenka. Waxaana sidoo kale xogaha la helayo ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ay ku wajahan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Socdaalka madaxweynaha ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid xasaasi ah, maadaama dhinaca kale tallaabada ay Itoobiya qaadayso ay tahay mid ka caraysiinaysa dhinaca dowladda Masar, oo iyaduna saaxiibtinimo siyaasadeed oo aada u qoto dheer ay kala dhexayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale arrinta ku saabsan biyo-xireenka webiga Niil ay imika u muuqataa inay tahay arrin xasaasi ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa in socdaalkiisa uu ku tago islamarkaana dalka Itoobiya uu uga qayb galo xafladda biyo-xireenka biyaha webiga Niil oo ay Itoobiya rabto inay munaasabad weyn u sameyso. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno xubnihii mucaaradka qaybta ka ahaa ama madasha samata bixinta qaybta ka ahaa ayaa maanta qaaday tallaabo kale oo xasaasi ah. Qaar ka mid a xubnihii mucaaradka ee ka baxay madasha samata bixinta kadibna heshiiska la galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qaaday tallaabo kale oo xasaasi ah, iyaga oo tagay xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee ku howlan arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah ragga isaga baxay madasha samata bixinta ayaa maanta diiwaan geliyey xisbiyadooda cusub. Xisbiyadan oo dhowaan lagu dhawaaqay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalkooda doorashooyinka dalka ka dhacaya ee qofii codka ah, kadib markii ay la tasha ama ay la heshiiyeen Villa Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa maanta shahaadada siiyey xisbiyada cusub oo gaaraya ilaa iyo 14 urur. Waxaana sidoo kale goobta ka hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan.
Waa maalin weyn oo sharaf leh, bisha Sebtembar ay tahay 6 oo ku ekayd dib u furitaankii aan samaynay in ay helaan fursad dadka Soomaaliyeed ama ururada siyaasadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan in ay isdiiwaan geliyaan. Waxaa sharaf weyn noo ah in 14 urur ay maanta aan shahaado siin doono oo soo buuxiyo dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Waxaa jira ururo kale oo ayaguna on the pipeline-ka ah oo laakiin already xuduuddii ahayd bisha 6deedii soo galay, laakiin aan siin doono shahaadada insha Allah markay soo dhammaystiraan hawshooda. Waxaa qiimo weyn noogu fadhidaa maanta in rag badan oo siyaasiyiin ay ka mid yihiin dadka maanta ururadooda ku guulaystay inay helaan urur ahaan iyo siyaasad ahaanbaba. Annagoo ka faa'iidaysanayna marka fursadda iyada ah, waxaan furi doonaa diiwaangelinta dadweynaha, dib u furi doonaa ka bilaabato bishan sagaalaad 9keeda ilaa iyo 30keeda, si ay u helaan ururada cusub fursad ee ayaguna isku diiwaangeliyaan, siyaasiyiintoodana iyo shacbigoodana ay fursad u siiyaan isku diiwaangeliyaan. Saa la socotaan, guddigan sharafta lihi wuxuu u shaqeeyaa ummadda Soomaaliya ka sokow ururadu u shaqeeyaa. Albaabkan waa furan yahay. Waa ku faraxsanaa maanta dadkii dalkan dhibaatooyin fara badan usoo shaqeeyey, Meesha maanta aan joogno keenay maanta inay ku qanceen inay dalka Soomaaliya ee democratizationkiisa ay qayb ka qaataan. Waxaan qabaa ayaga oo aan soo shaqayn lahayn, annagu maanta waxaan kuma darim garaynayn shaqooyin ay qabteen ay ahayd. Weli waa furannahay, albaabku waa furan yahay. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiino codkooda inay maqlaan. Soomaaliya 56 sano ka hor ay ugu dambeysay fursadda noocan oo kale ah. Waxaan rabnaa inaan furno. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka laga soo bilaabo ee tuulooyinka ku yaalla waqooyi bari ee Soomaaliya, maamulka cusuba, Aracaddeeye ilaa iyo meelaha ka fogfog, ilaa iyo Xudur, aad dareemi kadhaa inta udhexaysaa 3000 oo kilomitr ku dhawaaday. Shacbiga Soomaaliya subax walba waxay leen ugu jireen isdiiwaangeliyaan. Dadku waa aqbaleen systemka democratizationka ah. Insha Allahu tacaala waxaan qiyaasaynaa inaan qaban doono golaha deegaanka marka hore, laguna guulaysan doono. Hadda waxaan bilaabaynaa inaan furno, inaan bixino shahaadooyinkii insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo oo baarlamaanka qof iyo cod lagu soo doorto, dowladaha hoose qof iyo cod lagu soo doorto, dadka Soomaaliyeed loo celiyo awooddoodii. Maadaama ununay reer Koonfur Galbeed anna wayba islaanaa waqtigiin waa israayn.
Heer federal aan tartamaytan.
Heer federal aan tartamayna wayna islaanaa geeka waqtigiin la rooga. Dadkaanna waliba ku rajeeyana inayona isdiiwaan geliyaan, inayo doorashada ku qayb galaan, meel kastiyo roogaan, inayona doorashada ku qayb galaan, has diiwaan geliyaan siyoonay codsho ka aarsadan.
Maxaa keenay in madasha samata bixinta ay kala jabto?
Madal sabatixin jabto maba kala jabin, aragti le waay, aragtiyaa jirto, wax kala jabay ma jiraan. Anaga aragtidanada oo haddiiba constitutionkiiba la ogolaaday ini madaxweynaha barlamaan doorada unayba islanaa wala kala dhan wal xallii karo.
Waaya, doorasho noocaa ayaa la filaya inay dalka ka dhacdo oo aad ku heshiiseen adiga?
Doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo oo baarlamaanka qof iyo cod lagu soo doorto, dowladaha hoose qof iyo cod lagu soo doorto, dadka Soomaaliyeed loo celiyo awooddoodii.
Ciidan mahadsan, gudoomiye.
Runtii aniga iyo siyaasiyiinta kale ee hadda maanta qaatay ururka shahaadadiisa waxaan uga mahad celinaynaa guddiga soo dhoweynta iyo habsamida naloo soo dhoweeyey iyo habsamida aan shahaadada u qaadanay. Runtii wax weyn weeye. Waa ku faraxsannahay in maanta howl aan ku taamaynay hadda muddo in xisbigan la sameeyo, xisbiyadan la sameeyo, ee maanta noo suura gashay inaan registrationkii iyo shahaadadii qaadanno. Waxaan rabaa marka hore inaan mahad celiyo madaxweynaha iyo dowladdiisa, runtii muwaafaqadii ay nala galeen iyo is-afgaradkii ahaa in systemkii parliamentary systemkii ee awal dastuurka lagu bedelay dib loo soo cesho, oo dee system dalkan iyo dadkan yaqaanay ee ku soo caanamaalay in mar kale dib loo soo cesho, si dadku ay constitutional crisiskii laga cabsanayay inuu berrito yimaado meesha looga saaro. Madaxweyne presidential system maalin waa gaari doonaa markay institutionska, maxkamadaha, civil society-ga, mediada ay si fiican u dhismaan. Waa gaari doonaa in presidential system aan u gudubno, laakiin maanta weli annaga iyo dowladda iyo madaxweynuhu waxaan sila garanay in sideedii lagu wado oo systemkii parliamentary la soo celiyo. Taas waxay iridda u furtay in aan maanta registrationkan samayno oo aan ururadeenii diiwaan gelinno, si aan uga qayb qaadanno doorashooyinka soo socda ee ah degaan, state iyo federaalba. Saddex wax oo aan isleeyahay muhiimay u tahay xisbiga iyo ururada siyaasadeed ayaa rabnaa in ay hirgalaan. Mid waxa weeye parliamentary system. Ilaa Carta ilaa maanta waxaan haysanay system parliamentary ah oo aanan xisbi ku salaysnayn. Adduunkana ma jiro. Soomaaliya keliya waxay ahayd wax unique ah in parliamentary system la haysto, aana jirin xisbi. Taas waxay political foundation wax la dhaho, aasaaskii siyaasadeed ee loo baahnaa in lagu saleeyo system iyo dowlad dhis ayaa meesha ka maqnaa. Waxay la tahay hadda ururadan waxay suuro gelin doontaa aasaaskaas siyaasadeed in si fiican loo dhigo, yacni loo sameeyo nidaam hadda wixii ka dambeeya aan laysku qaqabsan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo aysan dhicin wax jijiida, sababtoo ah xisbigii meeshaas aqlabiyad helaa keenaya ra-isul wasaaraha, madaxweynahana dooran doona, ama hadday noqoto in laisbarbar yani aan la kala badnaanna, waxaa keeni doona ra-isul wasaaraha negotiation ka yimid xisbiyada.
Arrinta labaad aan is leeyahay daawi u taha waxa weeye waa siyaasadda la shakhsiyeysan, siyaasad ku dhisan shakhsiyaad. Taa waxay keentay xoogaa in identitygii Soomaaliyeedna hoos aado, qabiilkii iyo inay kor soo aadaan. Ana waxaan rajaynaynaa xisbiyada inay noqdaan waxa jiheeya siyaasadda, xisbiyadu inay noqdaan wax ummadda Soomaali daafadaheeda ilaa Xamar inta u dhexaysa, yacni dadku platform u noqda ay ku aragtidooda iyo dareenkoodaba ay ku maaragtay sheegaan dowlad dhiska iyo daldhiska meesha uga wax ku wajahaan dowlad dhiska iyo daldhiska. Midda saddexaad aan is leeyahay aasaasay u tahay ururadan hadda maanta samaynayn waxa weeye waa dhallinyaradiina wey. Dalkan 80% waxaa la yidhi waa dhallinyaro. Idinkii horta dhaxalreeb idinta annaga iyo Shariif Xasan iyo waxaa la odayaal kaloo meeshaan ku jira siyaasadda intaan kusii jiri doono waaba yar tahayba, laakiin idinka dhaxalreeb idinta waxaa la rabaa intii aa maanta.
Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu mar kale weerar culus ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qoraal soo saaray ayaa weerar xun ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo soo bandhigay dhibaatooyinkii ka dhashay barakicinta dhulka danta guud. Shariif ayaa sheegay ama shaaca ka qaaday in maamulka hadda jira uu ku takrifalay awooddii dowladda ee maamulka iyo maareynta kheyraadka bulshada, gaar ahaan dhulka danta guud. Wuxuuna tilmaamay in arrintan ay dhaawac weyn u geysatay kalsoonida shacabka. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in arrintani ay saameyn weyn ku yeelatay dhalinyarada ka quusatay dalkooda, maadaama ay bilaabeen inay tahriibaan. Waxaana sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu qoraalkiisa ku muujiyey in xilligan xaalad quus ah ay ka taagan tahay dalka, islamarkaana dhalinyarada Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalad midii ugu darnayd. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale qoraalkiisa waxa uu ku muujiyey in arrimaha ku saabsan dhulka danta guud ee ay dowladda ka barakicinayso dadka shacabka ah inay tahay tallaabo aad iyo aad xadgudub u ah, islamarkaana loo baahan yahay dowladda inay sharciga kusoo laabato, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba daawadayaal, gabagabada barnaamijkeenna ayaa isla soo gaarnay. Wixii aragtiyadiina ah qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaynu leenahay nabadgelyo.